Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeenii Khud Caqiidatuka min Alkitaabi Wasunna, xalqadii saddexaad iyo su-aasheenii shanaad. Intaynu darsiga gudagelin kahor, waxaan isku baraarujinaynaa in aynu khayrka faafino. Walaaladiina kalena insha Allahu tacala khayrka ugu yeera oo sii gaarsiiya. Sidoo kale khayrka faafintiisa waxaa ka mid ah oo social mediaha aada uga qeyb qaadata baashan la yiraahdo like-tan. Xaqiiqatan yani meel weyn ayay gaarsiisaa khayrka inuu gaaro. Kuna soo biira barteena Daarulcilmi. Su-aasheena marka shanaad, marka insha Allahu tacala duruustan waxaan soo gelin doonaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ayaynu soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale duruusta xoogaa waynu bobsiin doonaa insha Allahu tacaala, xoogaana waynu dheereyn doonaa, 14 daqiiqa, 15 daqiiqa, 10 daqiiqa meelaha insha Allah. Sheekha marka wuxuu yidhi: maa huwa alixsaanu fi lcibaadati? Muxuu yahay ixsaanka cibaadada dhexdeeda ah? Jawaabtu waxay noqon: alixsaanu huwa muraaqabat Allahi tacaala fi lcibaadati. Ixsaanku waa in xuduudda Alle sarreeyey aada ilaaliso cibaadada dhexdeeda markaad caabudi. Qaala tacaala, Alle sarreeye wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum, Allahaasoo ku arki markaad kici, wa taqalubaka fi saajidiin, iyo lagadgadoonkaaga kuwa tukan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: alixsaanu an tacbud Allah, ixsaanku waa in aad caabudo Alleh, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddii aadan ahayn mid arkaya, isagaa ku arka. Rawaahu Muslim. Intaas waxaan filayaa inaysan u baahnayn wax faahfaahina. Sheekha halkan marka cutub kale ayuu ka bilaabay, cutub cusub. Wuxuu ugu magacaabay cutubkan anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduhu, qaybaha towxiidka iyo faa'iidadiisa. Qaaraa marka waxay yidhaahdeen marka halkan la marayo, Ilaahayaa saddex laga dhigay, towxiidka lagala qaybiyo, Ilaahay saddex ka dhigan. Marka waan arkaynaa waxaasi ay yidhaahdeen hadalkaasi, yani ataqliid alacma. Waan arkaynaa in Ilaahay saddex laga dhigay. Waa kana marka sheekh wuxuu yidhi: limaada arsala Allahu rusul? Muxuu rususha Alla usoo diray? Jawaab: arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi, wuxuu usoo diray si ay dadka ugu yeeraan cibaadada Alleh, wanafyu shirki canh, lagana reebo inay dadka Alle wax la wadaajiyaan. Nebi walba Ilaahay markuu soo diro muxuu sameynayey? Dadka ayuu Ilaahay ugu yeeray: war Ilaahay keligiis caabuda, shirkigana iska dhaafa. Qaala tacaala, Alla sarreeyey wuxuu yidhi: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Ummad kasta waxaan ka bixinay rasuul, rasuulkaasoo dhahaya: war Ilaahay mooye ilaah kale ha caabudina, an icbudu Allah wajtanibuu, kana dheeraada, addaaquut, daaquudka ka dheeraada, cibaadada Alle ka sokow war ka dheeraada, Ilaahay un cibaadada u kala yeela. Sheeqaa marka noo fasiray daaquudka wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: addaaquutu, daaquudku waxaa loola jeedaa ashaydaanu, waa shaydaan, addaacii ilaa cibaadati gayri illaahi. Daaquudku waa shaydaan ugu yeera dadka Ilaahay cidaan ahayn inay caabudaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: waalambiyaau ikhwatun, waalambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxidun. Dhammaan ambiyada Alle waa walaalo, diintoodana waa hal. Waa walaalo, towxiidkaasay walaalo ku yihiin, diintoodana waa hal. Xadiidun muttafaqun calayh. Su-aasheenna kale ee toddobaad: maa huwa towxiid rab? Muxuu yahay towxiidka Rabbiga? Towxiidka Rabbiga ahi muxuu yahay? Towxiiduhu biafcaalih, waa in Alle loo keli yeelo falalka. Maaha ilaah kalaa jira, waa in Alle loo keli yeelo falalka, ficilada, kalkhalqi, sida abuurida oo kale, watadbiir, maamulka koonka caalamka, wagayrihima, iyo wixii lamid a. Qaala tacaala, Allah qur-aankiisa noogu sheegay, Allah wuxuu yidhi: alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, mahad dhammaanteed Allah iska leh ee barbaariyay caalamka. Ma arkaysaa? Marka towxiid arububiya wuxuu ka hadlaa oo lagu qeexaa u keliyeeli, waa in Alla loo keli yeelo falalka sida abuuridda. Ma waxaad aaminsan tahay ooliyadu inay wax abuuraan? Ma waxaad aaminsan tahay ooliyadu inay koonka maamulaan? Kalaa, Ilaahay keliya unbaa loo keliyeeli subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasaan u daliila. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: "Anta rabu asamaawaati waalard." Allow, samada iyo dhulka adaa iskale, adaa abuuray. Kelimadan rab macno badan way noqotaa, lahaansho way noqon kartaa xitaa. Weyn rab hada albeyt aw ninkan gurigan lahaa, maalik xitaa, boqor xitaa way noqon kartaa. Marka Allow, adaa abuuray oo iskale dhulkaas, "Anta rabu asamaawaati waalardi" ayuu yiri nabig sal slam. Xadiidun muttafaqun caleyh. Ma huwa tawxiid lilaah? Muxuu yahay towxiidka Ilaah? Towxiidka Ilaah haddaad mar maqasho, huwa ifraaduhu bilcibaadati, huwa ifraaduhu bilcibaadati, waa in Alle loo keli yeelo cibaadada, kaducaa'i, sida baryadii, wanadri iyo nadarkii, wadabxi iyo gowracii. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: "Wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim." Suurat Albaqara, aayadda 163aad. Allihiina waa Alle keliya, Allihiina waa Alle keliya, isaga mooye Alle kale ma jiro, waana naxariistaha guud iyo mid gaaraba naxariista. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Ha ahaado shayga ugu horreeya ee aada ugu yeerayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qiritaan ay qiraan inuusan jirin Alle xaq lagu caabudo Alle mooye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayadda Bukhaari waxaa ku timid: "Ilaa an yuwaxidu Allaha", waxaad ugu yeertaa in Alle ay u keli yeelaan cibaadada. Ma huwa tawxiidu sifaat illahi wa asmaa'ih? Muxuu yahay u keliyeelida tawxiidka sifaatka Alle iyo magacyadiisa? Waa su-aal. Jawaabtu waxay noqon: huwa ihbaatu maa wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitaabih, waa in Alle loo sugo wuxuu ku tilmaamay naftiisa kuna tilmaamay kitaabkiisa dhexdiisa, aw wasafahu rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam fi alaxaadiis asaxiixa cala alxaqiiqa, ama uu ku tilmaamay rasuulkiisa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, axaadiista saxiixa ah cala alxaqiiqati, bilaa ta'wiilin, iyadoon macnaha la leexin, iyadoon macnaha la leexinaynin sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa, walaa tafwiidin, lana oran macno ma leh ya, walaa tamthiilin, oon u ekeysiinin makhluuqaadka, walaa tacdiilin, annagoon diidin, kalistiwaa'i, sida u ekaanshaha, wannuzuul, iyo soo degitaanka, walyad iyo yani waxyaabahan haduu sheekha ku sheegay dad baa diiday, qaaraa diiday oo inkiray oo bilaash sheekhan iska soo qaadanaya maha. Tusaalaan oo kale hadda mithaal nuzuul keliya aan soo qaadano, Ilahay wuu soo degaa soo maha? Qaar waxay yihahdeen Ilaahay yani wuu soo degaa ma dhihi karno. Markaasaa la dhahay: Ilaahay wuu soo degaayay, maxaa u diidan? Waxay yidhahdeen adduunka caalamka waxay dheh wuu kala tegtegsan yidhahdeen. Annaga African joognaa, waktigan hadda ay noo tahay ayagu ma aha. Hadday habeen noo tahay, ayag maalinay u tahay, hadday isku saacad ma nihin. Marka waxay yidhahdeen adduunka caalamka oo dhan dee mar waa habeen, yani marka Ilaahay suu habeen kasta uu soo degaa. Marka inaa fahanteen aan filaa. Maraykan hadda laga yaaba inay tahay inay habeen u tahay, meeshan ay u tahay maalin, waddanka laga inay habeen usoo gelayso, waddanka laga inay habeen kasii baxayaan. Yani caalamkaas sidaa ugala tagtagsane, Ilahay markasta uu soo degaa habeen kasta ayaan dhehayna ma dhihi karno. Hee, awooddiisaan dhehayna. Marka Ilahay asaga ma ah wax soo degay. Cajiib. Laakiin Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilgeyb, inay geybka rumeynayaan. Hadda markaan dhahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay muxuu dhahayaa? Xamadanii cabdii. Intaasoo muslimiin oo bilyana adduunka tukanaysa, intana aan maqdacan duubeyno, meeqaa muslimiin ayaa dhaheen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo salaada ku jira? Markaasuu Ilaahay ugu jawaabaya addoonkii ugu mahdi. Marka intaasoo makhluuqada siduu Ilahay hal mar ugu jawaabaya? War Ilahay awooddiisa wey mid ah qeybkaa rumee. Wax caqligaaga yani caqli cayimana lagu siiyey, aduu caqligaa halkaa ma gaarsiisano. Marka Ilahay wuu soo degaa, Ilaahay gacanuu leeyahay, qaaraa gacantiisa diidaba. Ya cajiib, naarka cararay leeyihin, laakiin naaray sii gelayaanba. Wagayrihima, iyo waxyaabaha la midka ah, mima yaliiqu bikamaalih, oo ah wixii u cuntama Alla dhamaystirnaantiisa. Qaala tacaala, Alla sareeye wuxuu yidhi: laysa kamithli, ma arkaysaa? Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Wax lamida Alla ma jiro, waana maqla arkay subxaanahu wa tacaala. Nin gaala maal wuxuu yidhi, meelaan ku jirnay marka dirsuunu akrinay, wuxuu dhahay, inkastoo markii dambe wixii ku dhacay la ogaaba, wuxuu yidhi: Ilaahay markuu ekaaday uu isaga isa sameeyey, uu annaga noo ekeysiiyey. Ya Ilahay markuu asaga ekaaday, uu is sameeyey asagii uu bilahi calayk. Laakin waa tan aayadan Qur-aanka: laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu albasiir, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: yanzilu Allahu fi kuli leylatin ila samaai dunya. Alle wuu soo degaa habeen walba samada dhow, samada soke ayuu Ilaahay habeen walba soo degaa. Talow xadiidkaasi ma daciifa? May, rawaahu Muslim, Muslima wariyey. Yanzilu nuzuula yaliiqu bijalaalihi laa yashbihu axadu min makhluuqaatihi. Wuxuu soo degaa soo degitaan u qalma weynidiisa, lagumana shabihi karo cid makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ma arkaysaa? Waqul yanzilu Allahu, waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli laylatin bilaa kayfa jala alwaaxidu almutamadixu. Ilahay wuu soo degaa habeen walba, samada dhow ayuu iman, Allaha ee ammaanan, dadkuna ay ammaanaan. Ilaa dabaqi addunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu. Samada dhow markuu imaado, ilaa dabaqi dunyaa, markuu samada dhow u imaado, yamunu wuxuu ku galladaysan addoommadiisa bifadlihi, fadligiisa, fatufraju waxaa la furi abwaabu sama, samada ilbaabaheeda la furi, watuftaxu. Haddaad barido ducada mustajaab wey. Ilahay wuxuu dhihi markuu soo dego: yaquulu alaa mustakfirun yalqa kaafiran. Yaquulu wuxuu dhihi mustakfir, war mid dembi dhaaf weydiisanaya ma jiraa, yalqa oo la kulmi, khaafiran alla dembiyada dhaafa, wamustamnixun khayran warisqan faamnaxu, mid owlaad la siiyo, arsaaq la siiyo ma jiraa oo aan siiyo. Marka waktigaasna Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa hala badiyo. Su-aasheena kale, ayna Allah? Muuqaalka xoogaa baa dheeraaday. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala xalqadeena aynu kusoo khatimaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum. Meeshii marka aad fahmi weysaan dersiga oo u baahan yani in lagu celiyo, hadda waxaad yani si xawaaraan ku akrinayay wixii kitaabka qoran waan akrinayay, wax sharax waan soo ka tagnay. Marka wixii su-aala Daarulcilmi waa kusoo diri kartaan, TikTok Yacquub, TikTok, YouTube Yacquub, yani meelo badan muuqaalkana soo gelinaa insha Allah. Daarulcilmi laakiin hadda usoo horgelinaya muuqaalada. Marka insha Allah halkaas noogu soo reeba, barteena Daarulcilmi noogu soo reeba wixii comment, wixii su-aalaha kitaabkan ka qabtaan, dhinac walba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.